الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta ko Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Horta arrintan maanta aan u fadhiisanay waxay ahayd waa arrin aad iyo aad magaranaysaay u ah arrin adag weeye. Waa arrintaa hadda markii u horeysay inta aynu jirnay marna arrinteenu may gaadhin Security Councilka. Arrinteena Security Councilka laga sheegay. Weliba waxaa ku faanay maqaasa ninkii Nicholas Kay oo yidhi waxaan ku booriyey inay dialogue furaan. Waxaan sheegayaa isagu naguma boorin, annaga keennay arrintan inaan dialogue furno. Inuu ku faano ma aha. Anuu mana reer Soomaaliya, Soomaaliya uu dictate gareeyay, annagu raaga inagu inaga yimi waa waxaynu leenahay. Taasi waa mid kale. Waxay ogtihiin dee horta haddaadan u cidnahay labadan xusbi labada waa loo kordhiyey oo laba nin loo kordhiyey waan la fadhinay oo dee daafacaya mowqifkoodii. Xusbiga qoran loo kordhin waa annaga. Marka waxa weeye arrintu waa in saa loo kala gartaa, loo kala gartaa. Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cirro waa loo kordhiyey, anugu waxba laga kordhin, ma ogtahay? Taas ogaada, waa taas. Si awgeed waxaanu garanayna wixiina aanu sida caadaynu ahaan jirtay inaan laga tashan ma sharciba mise waa sharci. Constitution iyo sharci mar hore jeebka gashano oo beryahanba kuma shaqayno. Markaa inaan xal doono oon la odhan waa sharci iyo sharci maaha. Kaa wax badan baa hadda sharciga lagu soconayo aan maanta saa u taagnaayeen. Marka inaynu sida caadiga ahaan jiray xerta jabkeennii oo dalkaan u turinay iyo dadka u turinay in la tago oo halkaa aan tashna kula noqono asxaabteedii, insha Allahu tacaalana. Sabtida sida caadaynu ahaan jirtay inaan inagoo wax fiican oo ummadda ka farxiya oo cadowgana ka nixiya in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baana tala saaran, Ilaahay baan tala saaran.